Marka Maxamed Cali baa la dhahaa, waa nin korneyl ah oo dhalinyaro ah.
What? What?
Wuxuu darajadan iyo abaalmarino kale waaweynba ku qaatay dagaalkii Tigreega lagaga hortagayay.
Waqooyiga Ethiopia.
Waqooyiga Ethiopia mille raggii ka difaacay inay Canfarta soo gasho Tigreega waagii iyo ku suntanaa.
What?
Dagaal oogihii waagaas Abiye uu aadka u shilimaaday buu ahaa. Ninkii noocaas ahaa ee Tigree ka soomiyey waddankiisa, shalay unbay wiilal yaroo dhudhuuban meeshiisii uu haystay dhowrtii sane ee naga tagtay unbaa loogu tegay.
What?
Ninkaas waa meydkiisii baa meesha yaalla. Soomaalida dhiirigelin iyo guul bay uga dhigan tahay. Ta kale waa qodax ka baxday galbeedka City, qodax ka baxday oo Isha laga riday.
Qorada Camarta isha laga riday. Hey.
Dadkan reer City nin kastoo gumaadaya way yaqaanaan.
What?
Durbaanka la tumayo malin maysid. Canfar oo dhan marka la isku daro, dibingoos qabiil la dhaho ayaa 30% ka ah.
Marka hadda af Soomaali loo akhriyo weeye.
Inta hadda Waa dibingoos ha.
Laga yaabo marka iyaga xaggooda la gaado inuu si kale u yar.
Dibingoos waa un dibingoos. Xaggaa markuu tagay dibingoos unbuu ahaani. Dibiile kuwan inta badan gaale iyo muslim bay isugu jiraan dibiilo.
Hay.
Oo gaalna waa ku jiraa, Canfar Kristan aad arki, muslimiinna waad arkaysaa. Waana kuwa yani iyaga gumaysta oo meel walba waxay ku joogaan intooda maamulka communitiga ayaa ku jooga, sida Tigreega uu ugu dhex noolaa Itoobiyada kale ee nin kastoo Tigreega meesha jooga uu maamul ahaan jiray. Yaa dibiilaha qabiilka la dhahay oo Canfarta u maamulaa. Oda Cali.
Ya.
In badan baad maqashay.
Oda Cali.
Oday Cali.
Hey.
In badan baad maqashay.
What?
Waa Canfarta asalka ah.
Okay. Wixii hore asal ma hayn miya?
Kuwa hore oo dhan mid waxaa laleeyahay meel hebel kasoo jeeda, mid hebel kasoo jeeda, kuwa la gumaysta, kuwa midgahooda.
Kuwa asal ahaan Axmaara ah.
Kuwani ha, kuwana waa boqortooyadooda, waa kuwa asalka ah.
What?
Ethiopia kuwa degan, Jabuuti kuwa degan iyo kuwa Eritrea deganba, kuwooda ugu faraha badan ee asal ahaan Canfar markii la sheego, Canfar ahaantii waa Odacaligaas. Qabiilkan Odacaliga waa qabiilada uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Awal Arba.
Isagoo marka waa asal.
Asalkii wey Canfarta ahaa.
What?
Inay marka wax maamulaan oy farta un ugu fiiqfiiqaan oy hebelow halkaa gal, hebelow halkaa gal yidhahdaan mooyaane, iyagu dagaalka toos uma galaan.
Iyagu islaayaan.
Magaalooyinkan barya kaga baxayaane, iyagoo oo la eryahayo kabna luli kabna lalaadin yaa laga bixinayaa.
What?
Kolkii laakiin iyagu ay magaalooyinkana laga qabsado, guuldaradana qumaati dhab u waajahaan, Tigreena ayna nabad ahayn, Oromana ayna nabad ahayn, Soomaalina ay ku waxayso, xilligaasa Awal Arba iyo qabiilkiisa lala xisaabtamayo, loodhan doona xaggeedna geyseen. Qolyaha hoose ee la dulmo markay soo kacaanna, Canfar cusub baa abuurmaysa oo maxaan ku dhahayay isbeddel wax lagu tilmaamo yaa ka dhici. Isbeddelkaas yaa marka ama nabad ku tallaabo qaadi ama dagaal sokeeyo oo Canfar dhexdeeda ka bilaaban oo adaa ilaha iyo adaa ilaha iyo haragow yaa kugu jiifa yaa ka dhici.
What?
Qaxootigooda deetana Eritrea iyo bahashiiba ku badan doona. Taliya ku-xigeenka militariga oo Canfari ah unbaa la yidhi uu kurkii adigu isku ooli maysaan haddii hal nin oo jabhad oo Canfara lagu arko maanta Jabuuti dhexdeeda.
What?
Hal helicopter kusoo dhameeyey. Wadanku waa in yaroo koobaa moogta intanuu leegyahay Jabuutidu.
Mar meel u dhinta male.
Harag sagaalaa la yidhi.
Iga kacmay.
Iga darog ma laha meeshaas, meel Ismaaciil iyo ruux kala wada qaata ma aha.
Aad iyo aad.
Qadha sidii loogu hayay yaa ka dhacday, xudhuu fadhaa ka dhacday. Cay bay ahayd baan umalay.
Xudhuu fadhada maxay ahayd?
Waa cay baan umalay, naga daayay. Waa intaan afcafarka ka aqaanay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Si toosa waxaad uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamara TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadula ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa galbeedka gobolka City oo shalay dagaal culus uu ka dhacay, markaana ciidanka iyo dadka deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ay guulo iyo horumar la taaban kara ka sameeyeen. Ayaan eegi doonaa maanta xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale Mid ka mid ah saraakiishii ugu saameynta badnaa dhinaca Canfarta ee dagaalka ka waday galbeedka gobolka City ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa in badan baad aragteen iyadoo qabiilada Soomaalida aada looga hadlayo oo la falanqeynayo oo cid kastoo kasoo horjeeda ay barato qabiilada Soomaaliyeed sida ay u kala yar yihiin, sida ay u kala badan yihiin, si loo dhex galo oo loo kala burburiyo, islamarkaana qayb loo kasbado, qaybna waxba loo fogeeyo. Hadda waxaan idiin haynaa qabiiladii Canfarta, yaa dagaal ku jira, yaa waxlaynaya oo dadka galbeedka gobolka City xasuuqayay sanadihii lasoo dhaafay, yaa wax ku noqday oo kurweyntoodii ay ku dhammaatay, yaa dib arrinta ka maamulaya oo iyagu doonaya intay qayb dhammaato qaybta kale inay noqoto kuwa maamulaya Canfarta. Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii ay bahwada ogolaado inta barnaamijka socda. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Aynu ku horeyno xaalka galbeedka gobolka City. Shalay waan ogeyn oo qoladii waa lagu durduriyey subax hore.
Ahey.
Way soo rogaal celiyeen, wax horumara mayn sameynin. Maxaa u dambeeyey?
Ne way soo rogaal celiyeen 4 saac oo barqanimo meelahaas bay dagaal culus oo waxay kabiya karin hayeen ay isugu soo keeneen yay soo qaadeen.
What?
Iyadana difaacyadii maalin waxba lama kala faa'iiday dagaalkan gobolka City, saan kuu sheegay. Ninka soo ordaya waa wixii Soomaalida waagii hore ku go'dayo, cashirada la bartay ka mid tahay.
What?
Isagoon meel la soo gaadhin baa uurta lagu dhufan oo meel bannaan oo Habeenkii ninkaan gurguuranin Waa loo yaabaa.
What? Wax lagu gabaloo jiray. Waa loo yaabaa. What?
Qoraxda meesha kugu soo baxdo aana dib lagaaga eriyin, horeyna ha ugu soconin. Intaas bay ahayd oo wax faa'iida mayna ka gaadhin. Waxyaabaha hadda Canfarta jabka ugu faraha badan ee soo gaadhay waxaa dee ka mid ahaa saraakiil fara badan waa la qabtay, saraakiil fara badanna waa la laayay.
What?
Laakiin maanta haddii sargaalka ay Soomaali ku faanayso oo kale ee jiidda hore ee gobolka City jooga ee Liyu Booliska ah ee la dilo sidii xilligii, maxaan ku dhahay, intaasoo corneyl, intaasoo shaalaqa, intaasoo maxay baa la dilay la dhihi jiray, yacni waxaad garanaysaa xanuunka iyo nabarka ay nagu haysay. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka Canfarta ee Liyu Booliskooda ah waa corneyl u qaabilsanaa aagga Garbaciise.
What?
Dagaalada shalay cuslaa ee madax Riyaadna meesha ka dhacayeen, meeshii Garbaciise laga difaacayay. Marka Maxamed Cali baa la dhahaa.
What?
Waa nin corneyl ah oo dhalinyaro ah.
What?
Wuxuu darajadan iyo abaalmarino kale waaweynba ku qaatay dagaalkii Tigreega lagaga hortagayay.
Waqooyiga Ethiopia.
Waqooyiga Ethiopia, Mille raggii ka difaacay inay Canfarta soo gasho Tigreega waagii iyo ku suntanaa.
What?
Dagaal oogihii waagaas Abiye uu aadka u shilimaaday buu ahaa.
Hey.
Ninkii noocaas ahaa ee Tigree ka soomiyey waddankiisa, shalay unbay wiilal yaroo dhudhuuban meeshiisii uu haystay dhowrtii sane ee naga tagtay unbaa loogu tegay.
What?
Ninkaas waa meydkiisii baa meesha yaalla.
What? Ma dagaalka shaa ku dhintay?
Dagaalka shal ku dhintay.
What?
Waana ninkii haystay ciidanka Garbaciise aagiisa dhan. Ciidan taliyihiisii la dilay xaguu joogi marka? Saasay marka Garbaciise gacanta ku gashay oo saldhiggii laga difaacayay cuslaa lagu qabtay.
What? What? Marka Canfar maxay uga dhigan tahay ninkan in la dilay?
Waxay uga dhigan tahay in yacni indhihii ninka wuxuu ahaa uga soo warramayay dagaalka gobol galbeedka City, ninka u xilsaaraa xasuuqa galbeedka City, qabashada dhulkaas, istiraatiijiyadda in buurahan la dego oo magaalooyinka laga soo baxo ragga iska lahaa buu ahaa.
What?
Oo meel kasta buur dhakadeed la dego oon magaalooyinkaba la degin. Ninka aag dagaal, furimo dagaal ka dhigay galbeedka gobolka City raggaasuu ka mid ahaa.
What?
Maxamed Cali marka ninay aada ugu hiirtaan oo aada iyo Haa.
Marka Maxamed Cali baa la dhahaa? Okay.
Yuu ahaa.
What?
Marka ninkaas waa ku daayey. Geerida ugu faraha badan, ugu xanuunka badan ee maanta Canfar ay qaada dhigaysana waa sargaalkaas korneylka ahaa.
What? Xagga Soomaalida maxay uga dhigan tahay marka?
Soomaalida dhiirigelin iyo guul bay uga dhigan tahay. Ta kale waa qodax ka baxday galbeedka City, qodax ka baxday oo Isha laga riday.
Qolada Canfarta ishaa laga riday. Hey.
Dadkan reer City nin kastoo gumaadaya way yaqaanaan.
What?
Durbaanka la tumayo malid maysid ee ninkaas iyo maxaan ku dhahay qabashadiisa alla soo qabtay lagu durbaan tumanayo.
Hey. What?
Inay saldhiggan la qabtana waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid ahaa dhiiranaanta ummadda Soomaaliyeed. Ciidankan dambe ee soo abaabulmay ee soo galayna isagaa watay ee soo abaabulay.
What?
Xilligii isaga la dilayna fiishka xabay siiyeen.
What?
Marka dagaalgaryihii adkaa ee meeshaas ka waxaysmay macalgaadiidkiisi waa la qabtay.
Miyuu jiifa ruux? Muxuu ahaa?
Ma jiifin, uu soo laba dagaalgalay oo duhur.
Oo ma raacilisi baa lagu qabtay?
Rogaal celiskii baa lagu dilay.
Waxbaa waday.
Ha, haddaa waday oo intuu ciidan dabada ka soo maray yuu soo kaxeeyey.
Marka hooda mu lahayn.
Ma lahayn.
Waa tahay.
Anigaasi waa ku daayey.
Ninkaas intaan kaga gudubno. Marka maanta xaalku waa degan yahay.
Waa degan yahay maanta. Waxa weeyaan waa maalintii laisu nasanayay.
Maalin waa la nastaa, maalin waa la isgalaa.
Maalin
Waa tahay. Waxaan imanaynaa arrintan hadda qabiilada Ciisaha ee Canfarta. Inta badan Soomaalida markii cadow uu rabo inuu waxyeeleeyo, qabiilada waa la kala bartaa, ka kurka weyn, ka yar, sida loo kala waxaysan yahay. In baa lasoo dhaweystaa, ina waa la fogeeyaa oo waa la laayaa.
Hahe.
Canfarta waan dareemayaa inay Soomaalida kala taqaanin meesha wax ka dagaalamaya, ay aada u fahansanayd mid kastoo ka dagaalamaysa, yacni mid bari, galbeed, meel walba meesha ku yimaada ay dareemaysa. Laga yaabo inaysan dee Soomaalida midka Shabeelle iyo Fiiq ka yimid ama Erar ka yimaada iyo Nogob uusan aqoonin Canfarka xaa ka dagaalamaya.
Canfarun canfarun uu yahay.
Qabiil uu yahay uusan aqoonin. Hadda waxaan helnay qabiilada Canfarta say dagaalka ugu jiraan, percentage qaybta nool
iyo qaybta dhimatay.
Bal nala wadaag arrintan, waa arrin waxaa weye dee dadku ay u baahan yihiin inay xogteeda
Waxaa weeye
dad dee dad xogaal ah oo arrimahan wax ka qora yaa noo soo gudbiyey xogta.
Okay, ha, waxaa weeye horta qabiiladu waa ilaa 10 Canfartu.
Waad.
Saan xogta ku helayno ilaa 10 weeye.
Waad.
10kaas marka mid walba meel buu ku abtirsadaa, mid walbana qaab iyo dabeecad buu leeyahay, mid walbana percentage buu ka joogaa.
Waad.
Canfar oo dhan marka laisku daro, Dibingoos qabiil la dhaho ayaa 30% ka ah.
Marka hadda af Soomaali loo akhriyo weye.
Waa Dibingoos, ha.
Laga yaabo marka iyaga xaggooda la gaado inuu si kale u yar.
Dibingoos waa un Dibingoos. Xaggaa markuu tagana Dibingoos unbuu ahaani. Soomaaliya xaggan markuu tagana Soomaaliya unbuu ahaani. Saas oo kale Dibingoos waa 30% Canfarta maanta nool yuu ka yahay. 30% yuu ka yahay. Ma yara qabiilkaasi. Taagciil waa 20%. Saddex Abuura waa 25%.
Macnaha waa dee waa inta ka nool wey. Ilaan qayb baa dagaal ku dhintay.
Inta is ahaanba Canfar markii la dhaho, waxa noole maanta ifka dul joogay raadadaynaya yaa intaa ka ah.
Waad.
Ama dagaal ha ku dhintaan ama bas ha u dhintaan, intii dhimatay markii laga tago, inta nool yaa 30% ay Canfar ka tahay.
Waad.
Oo Canfarta dhan markii laisku daraa percentage loo qaybinayaa dadkan. Qabiilada Soomaalidu way kala badbadan yihiin deegaanka. Laga yaabo qabiil hebel waa 10%, qabiil hebel waa 80%, hebel baa 50% keligii in la dhaho. Sida ay qabiilada marka Soomaalidu u kala badbadan yihiin bay kuwana u kala badbadan yihiin.
Waad.
Saddex Abuura waa 25%. Xaysamaal waa 13%. Weecima waa qabiil isna 17%.
Waad.
Xidhaameela waa 9%. Cawaada Marar Buudha waxaa la dhahaa qabiilkaas, adu Erar Buudha baa la dhahaa. Waa Ciise Fallaagoobay qabiilkaas. Xagga Erar iyo waxay ka yimid Erar Goota iyo meelahaas ka yimid.
Ciise Faloogaay marka macnaha Falagoobay.
Waa Ciise Falloogaabay. Ha, waana yacni qabiilka ugu Oo horgallo, waana qabiilka ugu doqonsan baa lagu tilmaamaa.
Horgallaa. Macnaha kuwooda waxbad ku ridaya miya?
Xabad kuridi ka sokow, yani qabiil sumcad fara badan Canfar dhexdeeda kule ma ah oo Erar Buudhaa bay dhahaan. Waana qabiil ay Canfartu neceb tahay. 40% ilaa 50 waa dadka jiidan hore ee dagaalka la soo geliyo.
Waad.
Marka asal ahaantiisi laakiin wuxuu ka soo jeedaa qabiilkaasi Ciise.
Marka waa Mahad Cambaashe oo kale.
Waa Mahad Cambaashe oo kale. Waa in la ogaadaa qabiilka toddobaad ee Canfareed wuxuu ka mid yahay qabiiladaas Soomaalida ee Filoogabe, Ciisuu ka mid yahay.
Waad.
Dibiile, kuwan inta badan gaale iyo muslim bay isugu jiraan Dibiilo. Oo gaalna waa ku jiraa, Canfar Kristan aad arki, muslimiinna waad arkaysaa. Waana kuwa yani iyaga gumaysta oo meel walba waxay ku joogaan intooda maamulka communitiga yaa ku jooga, sida Tigreega uu ugu dhex noolaa Itoobiyada kale ee nin kastoo Tigreega meesha jooga uu maamul ahaan jiray. Yaa Dibiilaha qabiilka la dhahay oo Canfarta u maamulaa. Waana qabiil Kristan iyo muslimba isugu jira. Samaneti. Samanetigu asal ahaan Ciisu isna ahaa baa la yidhahdaa. Waana qabiilada dabar go-ay ee yaryar, wax yar baa kasii nool.
Waad.
5%, 6%, wax saas yaa lagu qiyaasaa.
Waad.
Samaneti baa la dhahaa.
Waad.
Waa Soomaali baa la dhahaa, Ciise ah isaguna. Aad bay isugu dhex jireen mogta Canfarta iyo Ciisuhu.
Waad.
Odcali.
Ya.
In badan baad maqashay.
Oda Cali.
Oday Cali.
Hey.
In badan baad maqashay.
What?
Waa Canfarta asalka ah.
Okay. Oo wixii hore asal ma hayn miya?
Kuwa hore oo dhan mid waxaa laleeyahay meel heblu kasoo jeeda, mid heblu kasoo jeeda, kuwa la gumaysta, kuwa midgahooda.
Kuwa ba asal ahaan Axmaara.
Kuwani waa boqortooyadooda, waa kuwa asalka ah.
What?
Ethiopia kuwa degan, Jabuuti kuwa degan iyo kuwa Eritrea deganba, kuwooda ugu faraha badan ee asal ahaan Canfar markii la sheego, Canfar ahaantii waa Oda Caligaas.
What?
Oda Cali marka wuxuu noqdaa afar qaybood
What?
oo Cabdalle Abal oo isbahaysi community ahaana, Xasooba oo asal ahaan Turki bay kasoo jeedaan la dhaho. Yacni communitygu waa midow, ma ogtahay? Qoladan Oda Caligu waa community ahaan.
Waa saas. Waa saas.
Marka qayb Turkiya ku jirta.
What?
Marka Budita Mela waa qabiilka afraad ee Oda Caliga ka midka ah ama ay ku midoobaan.
What?
Marka Oda Caligani Turkigiisa iyo asalkiisa iyo communitygiisa isagoo iswata, afarta qaybood ee Eritrea iyo Jabuuti iyo saddexagalka Canfarta la dhaho, saddexagalka qolada ugu faraha badan intooda badan weeyi.
What?
Oda Cali inta badan waxaa la sheegaa dad caqli badan oo isagu dagaalka aan gelin oo dadka uun dira oo inuu maamulo uu ku dul noolaada raba oo intooda faraha badan yani jiidaha dagaalka aan gelin inuu ka mid yahay.
What? What?
Kabtan waxaa inooga cad marka dadka Canfarta ahee la gumaysto iyo dadka Canfarta ah ee, maxaan ku dhahay, ama Xabashi kasoo jeeda ama Turk kasoo jeeda iyo dadka Canfarta ah ee inay dadka ku dul noolaadaan ay community ahaan u gumaystaan iyagu raba, inta ay kala yihiin qabiiladaas 10-ka ah ee Canfare ay ka kooban tahay saddexdeeda geesba kuwa degan hadda Daarood soo ma degana Somali State? Haddana Daarood Soomaaliya soo ma degana? Isaaq soo Somali State ma degana? Haddana Isaaq soo Soomaaliya ma degana? Hawiye soo Somali State ma degana? Haddana Hawiye soo Soomaaliya ma degana? Waa tabtaasun.
What?
Qabiiladan 10-ka ah unbaa Jabuutina degan, Eritreana degan, Ethiopiana degan. Intooda badanna way kala yihiinoo qabiilba qabiilka uu ka badan yahay yuu markii yani dee manfac iyo wax la yidhahdana talana uu ku haysan yahay.
What?
Qabiilkan Odacaliga waa qabiilada uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Awal Arba.
Isagoo marka waa asal.
Asalkii wey Canfarta ahaa.
What?
Inay marka wax maamulaan oy farta un ugu fiiqfiiqaan oy hebel halkaa gal, hebel halkaa gal yidhahdaan mooyaane, iyagu dagaalka toos uma galaan.
What? Marka ujeedkiisu muxuu yahay?
Dibiile kuwan waa Canfarta ugu aqliga badan oo mar kasta Canfarta waxayna degan Ha, Canfarta may ma necba, Canfarta kalaa neceb iyaga.
Canfarta uu neceb yahay macnaha?
Iyagu laakiin way ku adoonsadaan. Waa sida Tigreega uu wadanka u adoonsanayay markii uu talada hayay.
What?
Marka qabiilada Canfartu waa sidaas. Ma aha qabiilo inta faraha badan isku xidhan oo isku duuban. Qolyahan hadda matalan laleeyahay asalkoodii horaa Ciise ahaa, qaar ka mida kuwa dagaalka jecel ee dagaalama weeye. Maxaan ku dhahay, dan kale aan lahayn, qodaxda la iskaga siibo ee la waxeeyo. Marka qabiiladan isku dulnoole iyagoo isku duldulman yaa innagu waxaynu moodaynaa inay midaysan yihiin ama duuban yihiin ama ay wixii yihiin. Qolo qolo la socotiyo qolo qolo raalli ka ah ma jirto, way isqasbaan, way isgumaysanayaan.
Hadda su-aal baa marka taagan baa maadaama dagaalka ay ku jabeen, waxay leeyahay su-aal baa taagan oo hadda waxoogaa waa lasir fahansan yahay, hoos baa lasoo eegayaa, annagaa dagaalkan gelinaysaa, idinkuna waxa weeye waad haraysaa.
Khilaaf dhexdooda yimid iyo, maxaan ku dhahay, isfahan kuwa la gumaysta ay fahmeen qayb buu ka yahay guuldarrada soo gaadhay iyo dagaalada ay ku jabeen. Sababtoo ah qayb baa cunta dowladdii, qayb baa madaxtooyadii joogta, qayb baa meel kasta, maxaan ku dhahay, mansabkii ku leh, qayb baa xilalkii qaadanaysa, qayb baa iyadu is, maxaan ku dhahay, bilaysa, qaybana waxaa laga dhigay, maxaan ku dhahay, Ural Mountainka erar iyo nogo oo kale laga dhigay.
Waa tahay. Ma laga yaaba marka ugu dambeynta hadda khilaaf intuu dhexdooda ka qarxo inay magaalooyinkan ka baxaan gebigooda?
Magaalooyinka Magaalooyinkan barya kaga baxayaane iyagoo oo la eryahayo kabna luli kabna lalaadin yaa laga bixinayaa.
Iyagoo islaayaan.
Kolkii laakiin iyagu ay magaalooyinkana laga qabsado, guuldaradana qumaati dhab u waajahaan, Tigreena ayna nabad ahayn, Oromana ayna nabad ahayn, Soomaalina ay ku waxayso xilligaasa Awal Arba iyo qabiilkiisa lala xisaabtamayo, loodhan doona xaggeedna geyseen. Afgembi baana ka dhici Canfar dhexdeeda. Qoboladan hoose ee la duldulmo, qolyahan hoose ee boqolkiiba somethingka ah yaana soo kici doona. Qolyaha hoose ee la dulmo markay soo kacaanna, Canfar cusub baa abuurmaysa oo maxaan ku dhahayay isbedel wax lagu tilmaamo yaa ka dhici. Isbedelkaas yaa marka ama nabad ku tallaabo qaadi ama dagaal sokeeyo oo Canfar dhexdeeda ka bilaaban oo adaa ilaha iyo adaa ilaha iyo haragow yaa kugu jiifo yaa ka dhici. Qaxootigooda deetana Eritrea iyo bahashiiba ku badan doona. Soo garan? Qaxootigooda iyo Eritrea iyo u kala dusi doona. Eritrea meel la geli karaba ma ah. Eritrea iyo Jabuuti, Jabuutina waayahan way soo qaadato say qadha ugu haysay iyo hal dhuma iyo hal dhaan raacan karta in jabhad ay ku dhex sameeyeen moogta in yar hal maalin lagu soo afjaray oo jabhad ku sheega ay ku dhex sameeyeen. Ka taliya ku-xigeenka militariga oo Canfari ah unbaa la yidhi uu kurki iyo adigu isku ooli maysaan haddii hal nin oo jabhad oo Canfara lagu arko maanta Jabuuti dhexdeeda. Hal helicopter uu kusoo dhameeyey. Wadanku waa in yaroo koobaa moogta intanuu leegyahay Jabuutidu.
War meel u dhunta male.
Harag sagaalaa la yidhi.
Iga kacmay.
Iga darog ma laha meeshaas, meel Ismaaciil iyo ruux kala wada qaata ma aha.
Aad iyo
Qadha sidii loogu hayay yaa ka dhacday, xudhuu fadhaa ka dhacday. Cay bay ahayd baan Waa cay baan malay, naga daayay.
Xudhuu fadhaada maxay ahayd?
Waa intaan af Canfarka ka aqaanay.
Yaa yiri be.
Af Canfarka intaan ka aqaana weye gabadha inayna fiicnayn baan u malay laakiin.
Waayo waxaa la yidhaha luuqada inta badan dadka waxay u horbartaa inta cayda.
Etoobiyaan oo dhanba inta caydaan ka baranay sooma, ka Xabashiga ah, ka Oromada ah, ka Canfariga ah, ciidamada federaalka inoo imaanayay inta caydayd bay nagu dhahayeen, intii baan ka wada baranay. Marka nacayb baan marka ugu sii socon weynay oo nintooda wanaagsan u baran weynay, intan caydaana iyagaana baran isku lahayn moogtahay.
Marka intii bay inoo taaganta weli.
Leebaa markuu dhamaadna leebaa ku dhihi moogtahay, halkan bay si taagnaanaysaan. Marka qoladaas ee Cafar la dhaho gabolkeedii waa dumay. Tii Eritrea joogtay, tii Etoobiya joogtay, tii Jabuuti joogtay. Tii Etoobiya waxay eedeen maad garanaysaa adu? Waxay eedeen waxaan dhuunta la ekaynba inay liqaan damceen.
Oo ah.
Waxay damceen Etoobiya inay bad ka siiyaan Casab.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.